Iskuul laga barto cilmiga badda ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Qow ee duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo iskuulkaasi dhagax dhigiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Boosaaso. Wariyaheena inooga soo warantaa magaaladaasi, Khadre Maxamed, ayaa warkan Boosaaso kasoo dirtay.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayay iskuul lagu baranayo cilmiga badda, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Qow, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maamulka degmada Qow, Xildhibaan Cali oo ka mid mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaysay dhismaha xaruntan lagu baranayo cilmiga badda oo ah dowladda Talyaaniga oo iyadu fulinaysay mashruucan. Haddaba waa kuwan iyaga oo ka xog waramaya mas-uuliyiinta kulanka dhagax dhigga deegaanka Qow.
Wejiga koowaad, wejiyo badan oo uu yeelan doona mashruuca, wejigiisii koowaad uu maantay si rasmi ah noogu bilowday oo ay bishu tahay 10-kii Oktoobar, 10-kii December ee sanadka 2015-ka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo inaanu wejiga koowaad dhammaystirno, si waxyaalo badan oo uu baahan yahay iskuulku oo wejiyada dambe ah ay noogu hirgalaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wejiga koowaad nagu guuleysiiyo shaqadaas, annagoo rajaynaynaa inaan nahay dad qaban kara dhammaantii dadka deegaanka kulliga oo joogaan, aan nahay dad qaban kara, ma nihin dad aan dhisan karin iskuul oo aan furan karin. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu kelmadiisa ka yidhaahdo Gianluca.
È un fatto storico, penso, per il Puntland, è un onore per il Puntland, che qui grazie ci hanno appoggiato il Puntland, il governo del Puntland ci ha sempre appoggiato, quindi siamo il governo del Puntland che ha sempre appoggiato tutte le nostre operazioni. Penso sia un onore per tutta la Somalia che iniziamo questo progetto, faremo tutti insieme, ci vorremmo per tutta la
Aad baan mataqaanaa, waa arrin muhiim ah, waa arrin weyn, waa arrin ay nagu taageersan tahay dowladda Puntland. Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya dib looga asaasay iskuul badda ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa marka dhinaca dowladda guddoomiyaha, kadibna waxaa insha Allahu inoo gunaanadaya xildhibaanka.
Muddo la sugaayey dhowr sano ah, phase-kiisii labaad oo galay oo uu ka soo gudbay assessmentigii iyo daraasadii iyo waxu raadintii oo wax loo soo helay, kaasoo ah iskuul Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee deegaanka Qow ee Boosaaso. Farxad weyn bay inoo tahay guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan reer Puntlandba inuu hirgalo dowladdii Soomaaliya kadib iskuul lagu baranayo khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Waa wax aad u muhiima, waa wax aad loo soo dhaweynaya, waa wax aad la sugayay, waa wax farxad weyn inoo ah. Annagoo ku hadlaynaa magaca deegaanka iyo magaca dowladda Puntlandba, waxaan aad u soo dhaweynaynaa fursaddan qaaliga ee maanta la dhagax dhigay ee la bilaabi doono bisha inagu soo socota dhismihii, kaas oo Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iidaysan doonto ee aan ahayn Puntland oo keliya. Aad baan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, ganacsatada, ditoorada Maxamed Jaamac, laba Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac ganacsadaha Iftin iyo Maxamed Jaamac Salaad ee ditoorka, ee kaasoo hirgeliyay mashruucyo badan oo ka hirgalay gobolka Mudug iyo gobollada kale Puntland, oo ahaa biyogelin badan oo ay hadda inoo sheegeen 100 ceel oo la qoday iyo iskuul.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta aan dhagax dhignay iskuulkii cilmiga badda iyo kalluumaysiga oo laga hirgelinayo deegaanka Qow. Runtii waa farxad aad u weyn in la helo opportunitygaas ama fursaddaas ay deegaanka Qow hesho. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay insha Allah Ilaahay kuwii uu ku anfaco ayna ka dhigo dhammaanteen. Waa dhagax dhignay, waxaa xigi doona insha Allah, sida horey loo sheegay, dhismihii oo bilowda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Qow oo runtii bixiyey dhulka baaxaddiisu intaa la eg tahay oo aan la'aantiis mashruucan uusan socdeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. U digtoonaada inaad mar kasta garab siisaan cid kasta oo idiin wadda horumar, kana digtoonaada cid kasta oo isku dayda inay horumarkiina is hortaagto. Annaguna ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan gacan baan idinku siinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta iyo shakhsiyan iyo wufuuddan heer caalamiya oo inoo timi gacantii ka geysteen in maanta heerkan aan soo gaaro. Saxaafadda oo mar kasta iyaga u taagan aad baan ugu mahad celinayaa inay horumar kasta oo meel kasta ka dhacaya ay bulshada gaarsiiyaan. Dhammaantiin waa idin salaamaya mar labaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana dhagax dhignay, waana inoo xiran tahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa markii koowaad oo iskuul lagu baranayo cilmiga badda laga dhagax dhigo deegaanka Qow oo magaalada Boosaaso uga beegan dhanka galbeed 15 kilomitir. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib ma jirin iskuul lagu barto cilmiga badda. Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.